Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Qodobo muhiim ah ayaan barnaamijka idinkugu sidaa. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah, dhabarkayga dambe waxaa ka aragtaan Allaha u naxariistee Abwaan Jaamac Kadiye oo sanad ka hor lagu dilay magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, imikana caasimad u ah maamulka SSC Khaatumo. Mucjisooyinka geerida Abwaan Jaamac Kadiye ayaan rabaa in aan barnaamijka kugu soo gudbiyo, anigoo taariikhaynaya wax walbana ay yihiin wax cad oo ummadda Soomaaliyeed tusaalana u ah, laguna xasuusan doono hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, buuggii uu qoray, halka lagu soo bandhigay, shacabkii ka qayb galay iyo ummadda Soomaaliyeed sida ay qayb uga tahay buuggaasna barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Geerida Axmed, Allah u naxariistee, Abwaan Jaamac Kadiye waxa ay soo dedejisay cimrigii jabhadda SNM. Ka hor geeridiisa rajo badan bay maamulka SNM ama Somaliland ay ka qabeen gobolka Sool, laakiin maalintii uu dhintay, Allah u naxariistee, Abwaan Jaamac Kadiye, cimrigii Somaliland baa soo afjarmay. Waxaan rabaa inaan dul istaago sida jabhadda SNM geerida Abwaan Jaamac Siyaad ay shalay u ahayd, laakiin aynan maanta u ahayn. Waxaan ula jeedaa markuu madfaca ku dhacayay siday u arkayeen iyo geerida kadib siday u arkeen, ayadana barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan ku rajeynayaa. Daawadayaal, u diyaar garooba barnaamijka faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdullaahi Balwaan, waxaan iftiimiyaa runta, wax alle iyo wixii jira ayaan shaaca ka qaada. Channelkana Soomaalida oo idil baa loogu adeegaa. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, calaamada kambalaalka furo. Haddii aadan ku cusbayn ood hore noola joogtay, waa kuu mahad celinayaa. Muuqaalkana like inoo saar. Sanad kadib geeridii Abwaan Jaamac Kadiye ayaanu joognaa. Qof walba oo daawanaya barnaamijka waxaan ka codsanayaa inuu u duceeyo marxuumka. Waa waajib na wada saaran aan horta marxuumka u ducayno. Allah u naxariisto, jannadii firdowseeda Allah ka waraabiyo. Eheladii, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed uu ka geeriyooday Abwaan Jaamac Kadiyana waxaan leeyahay sabir iyo imaan Allah idinka siiyo. Geerida abwaanka taariikh badan ayay xambaarsan tahay. Hadda geerida keliya ka hadlaya, taariikhda abwaanka kama hadlayo, keliya geeridan ka hadlaya. Abwaan Jaamac Kadiye waxaa la dilay maalin Jimco ah balcali. Waxaa lagu dilay gudaha magaalada Laascaanood isaga oo shacabkiisa garab taagan. Kow, Abwaan Jaamac Kadiye markuu madfaca ku dhacay oo duqeyn lagu dilay, jabhadda SNM, maamulka dhigii cabka ee Muuse Biixi way u riyaaqeen oo waa u damaashaadeen, balse wax ka yar 10 maalmood geerida Abwaan Jaamac Kadiye dib ayay uga shalaayeen jabhadda SNM. In yaraan turxaan bixinayaa. Allah u naxariistee Abwaan Jaamac Kadiye markii la dilay, qabrigiisa dushiisa isagoo taagan Xafidullah Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, 16-kii bishii sideedaad 2023 ayuu qabriga dushiisa wuxuu ka yidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil: "U ooyi mayno ee waan u aaraynaa, u ooyi mayno ee waan u aaraynaa." Ereygaas wuxuu ahaa erey aan anigu maalin halkan ka tabiyey, isla aniga ayaa halkan ka tabiyey. Waxaana ummadda maalintaas aan u sheegay in go-aankan uu yahay go-aan Dhulbahanta uu ku midaysan yahay, go-aan Harti ay ku midaysan yihiin, go-aan SSC ay ku midaysan tahay. Kelmaddaas maalintii afkiisa ka soo baxday Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, in ka yar 10 maalmood jabhadda SNM dhulkii SSC na waa looga xoreeyey, 400 oo maxaabiisana bartii lagu dilay Allah u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye ayaa la dul keenay. Waa 400 oo maxaabiis ah. Meeqaa laga dilay? In ka badan 2 bilood meydadkoodiyaa la ururinayay. Waxaa ka dhintay jabhadda SNM ciidan kor u dhaafaya 2000 ilaa iyo 3000 oo askari, taasoo micnaheedu yahay kelmaddii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu maalintaa ka yiri qabriga dushiisa uu caddeeyey in aynan Dhulbahanta u ooyi doonin, laakiin ay u aari doonaan. Ilaahay wuxuu qadaray maalintaasi Jimcaha ahayd geeridiisa iyo maalintuu garaadku hadlaba intaba in lagu soo beegay Bandhigiisa iyo tacsidiisa. Waa sanad kadib maanta ayaan kula hadlayaa. Waa sanad kadib maanta, maalintii SNMtu ay alalaasayeen kuna faraxsanaayeen dhimashada geerida Abwaan Jaamac Kadiye ayaan kula hadlayaa, iyadoo SNMtu gobolkoodii dhacay. Geerida Allah u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye waxa uu soo dedejiyey cimrigii SNM ee dhulka ee SSC Khaatumo. Waa soo afjiray. Maalintuu dhintay qof kastoo Dhulbahanta ah madaxa ayuu kafan ku xirtay. Meel aan Dhulbahanta laga taaban ayay ahayd Abwaan Jaamac Kadiye. Waxaa la wada qaatay go'aan oo dhammaanba qof walba oo ciidanka jamaahiirta iyo hiil hartiba waxaa la qaatay ama geeri ama guul. Waana sababta keentay in hubka dhigisna lagu sameeyo Isaaq, ilaa iyo hadda waa kasoo kabsalaya loo aaro, weliba raganima loogu aaray. Waxaa loogu aaray 400 oo maxaabiisa, in ka badan 3000 oo askari iyo dhulkiioo nabada. Hanta qabrigiisu wuxuu ku jiraa isagoo qabrigiisu qaboobay, dadkii cadowga ahaa ee xaqdarrada u dilay oo maanta la dhinac dhigay. Raganimada horta waa taas. Ilaahay markuu kaa dhaliyo tol dhiigle waa kaa, waa lagu aaraya. Ilaahay markuu kaa dhaliyo tol geesi ah waa lagu aaraya. Bal arag marka, waxaan maanta isticmaali doonaa kelmaddii Garaad Jaamac Garaad Cali oo ahayd laangaab. Haddaad laandheero tahay sida Harti, dhalashadaaduna ay tahay Dhulbahante, ma ciishoon doontid. Waa hubaaltaas. Ifkana kuma ciishoonaysid, aakhirana camalkaagu waa wanaagsan yahay. Maxay xaqaad ku taagan tahay? Dhulbahanta ummad dhibaya weligay maana. Dhulbahanta dhul shisheeye haysta, Dhulbahanta dad muslimiina madaafiic ku garaacaya, Dhulbahanta masaajid duminaya weligay maana. Marka adduunna sharafay ku nool yihiin, aakhirana ummad Soomaaliyeed ama ummad muslimiina dhibeen ma jiro. Marka sidaa darteed laandheeranimada horta waa taas. Laandheere tolkaaga waa ku aaraa, weliba wuxuu kugu aaraa si taariikhi ah. Nasiib wanaag, Gooja Caddihii madfac looga soo riday, bal hadalkayga si fiican u dhegeyso, Gooja Caddihii madfaca looga soo riday ayaa maanta buuggiisii ku sawiran yahay. Ilaahay baa mahadda iskale. Ka sukowna waxaan u mahad celinayaa cid walba oo ka qayb qaadatay in Abwaan Jaamac Kadiye dhimashadiisii laga shallaay. Qof kasta oo ka qayb galay in laga shallaayo Soomaali, cid walba ha ka ahaadee, waan u mahad celinayaa. Waad guulaysatay. Maantana Abwaan Jaamac Kadiye taariikhdiisii nadiif waaye. Waa loo dabaaldegi karaa, waa loo barordiiqi karaa, waana loo ducayn karaa maanta. Maxaa yeelay dhulkii uu jeclaa in cadowga laga sifeeyo, gabayadiisii dib u raac, dhulkii sharafta badnaa ee halgankii Daraawiishta ee qiimaha badnaa in maanta SNMtan Itoobiyaanka hoos tegaysa laga saaro, guul bay u tahay. Buggiisana wax badan bay kusoo kordhinaysaa. Waa ka xumahay inaan kasoo qayb galo, waan jeclaa inaan imaadana, waan jeclaa, fasaxii baa igu xumaaday. Dhammaan reer SSC-na waa ka cudur daaranaya, iga raalli ahaada. Ballan baan lahayn, laakiin waktigii fasaxaygo yar kama soo qayb gelin. Waan u mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo howlwadeennada buugga bandhiga maanta. Waxaan idin leeyahay meel kastoo joogtaan kulley waan idinla joogaa. Maantana sharaf iyo cise iyo karaamo ayay ii tahay in halkii aan shalay uga sheegay runta oo aan idhi 16-kii bishii sideedaad 2023, inta anigoo fadhiya waxaan ka idhi waa loo aari doonaa ee looma ooyi doono, oo hadalkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaan hoosta ka xariiqay, cod dheerna waan ku iri. Maantana Ilaahay baa mahadda iskale, wixii aan filayo way dhaceen. Waa Gooja Cadde halkii madfaca looga soo riday oo maanta tacsidiisa lagu dhigayo, looga ducaynayo, loogu barordiiqayo. Marka waxaan leeyahay Allah u naxariisto, jannadii firdowseed Allah ka waraabiyo dhammaan eheladii, qaraabadii iyo guud ahaanba Soomaali weyn buu ka dhintay Abwaan Jaamac. Waxaan leeyahay samir iimaan Allah naga siiyo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa balwaanu idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.